Oo nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam waa baalkan jiirka la yidhaahdo. Nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam shayddaankaa ku shaqaysta. Markaasuu shayddaanku baashaasi waad aragtayoo wax waliba oo guriga yaallo waa googoynaysaa, waa jarjaraysaa, kitaab ma dhaafayso, baashaa jiirkaasi ma dhaafayo oo warqad dhaafi maayo, wuxuu dhaafayaa ma jirto. Marka waxaa dhacday xilligii nebiga sal alla alay wasalam magaaladii Madiina guryuhu waxay ka samaysnaayeen laamaha geedka timirta ah. Sidaa awgeed waxaa la shidan jiray bahal la odhan jiray fatiila oo dubaalad xagga hoose xaydh iyo wax intay fadhiisiyaan ayay dun ay isku hagaajiyeen bay dhex gelin jireen oo xaydha ku fadhiisan jireen sida shumaca oo kale. Hadhow baa markaa ay daari jireenoo faynuus u noqon jirtay, faynuus u noqon jirtay. Daboolna wax caynkaasna ma ay lahayn. Markii dambe saliidda qumbaha iyo ayay haddii Alla idmaayo shidaal uga dhigi jireen oo faynuus ka dhigan jireen oo shidan jireen. Waagii dambe waxaa dhacday in reero habeenkii iska hurda bahashaasoo u baxaysa inta jiirkii uu soo jiiday, haddii Alla idmaayo maxaan ku idhahda, dubaaladii intuu soo jiiday oo saynta saa ugu laabay inuu tuuray oo markaa aqalkii ka samaysnaa laamihii timirta uu markaa dabkii gaadhay. Geedka timirta laamihiisuna dabka hadduu taabto waa sida batroolka oo kale, si degdegay u siraadman markiiba, oo markaa reerihii aqalkii uu ku gubtay. Abi Muusa Alashcari wuxuu leeyahay: ixtaraqa baytun bilmadiina calaa ahlihi min alleyli. Habeen baa reer Madiina qoys ka midihi aqalkii ku gubtay, nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: haadihi annaaru innamaa hiya caduwukum. Dabkiinnan ma u jeeddaan aad wax ku bislaysanaysaan ee isticmaalaysaan? Cadowgiinna weeye. Faidaa nimtum faadfi'uuha cankum. War markaa seexanaysaan iska baktiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a rasuulku isagoo aqalkiisiiba fadhiyo, sijaayadiisii ku fadhiya, goor habeenana ay tahay oo markaa uu tukaday, ayaa jiirkaasi yimi. Halkanna waxaa ka baxaysa dubaaladaasaa baxaysa. Gabadh guriga joogtay u shaqaynaysaa waxay damcday inay caydhiso baashii. Daa buu nebigu yidhi sal lla bal waa eegaynaa waxay samaysee. Waxay baashii soo dhuukiso marba meel soo durugto, baashii yaree fatiiladee dubaaladii baxaysay bay tuurtay. Markaasaa dabkii wuxuu ku dhacay sijaayaddii nebiga sal alla alay wasalam, afkaa horey ka gubatayoo deg deg nebigu u bakhtiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka taasaa shareecadu diidaysaayo waa kaas.